Hadday qofka cibaadadiisu badantay, hadalkiisu qalbigaaguu gelaya, haddii kalena caqliguu gelaya. Caqligu de wuxuu iska noqdaa muxaadaro thaqaafa oo inta la fahmo dee hadhowna aad iska tuurto, laakiin waxa qalbiga galaa qofka dhaqankiisay bedelaan, dhaqankiisay bedelaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu rabay inuu hijroodo, waxa u yimi saxaabo reer Madiine ah. Bayca heshiis bay la galeen, baycat alcaqaba. Waxa uu nebigu weydiisanaya calayhi salaatu wasalaam hadduu soo hijroodo inay diintan u difaacayaan siday naftooda iyo maalkooda iyo ehelkooda u difaacaan, in loo dhimanayo. Okay, su-aal bay markaa nebiga weydiiyeen: haddaanu sidaa yeello maxaanu leenay? Haddaad noo timaadid oo aanu ku difaacno oo Carab oo dhammi meel qudha nagaga soo wada jeesato oo aanu naf iyo maalba kugu difaacno, saanu carruurtayada iyo reeraha iyo xoolahayaga u difaacayno kuu difaacno, maxaanu anaguna leenahay? U fiirsa, nebigu muxuu ku yidhi marka? Aniga dabaday baa madax noqonaysaan miyuu ku yidhi? Wasiiraan idinka dhigayaa ma yidhi? Dowladda dambe ee islaamka ah baa wax ka helaysaan ma ku yidhi? Maya, manfac dunawiya uma sheegin. Walakum aljanna buu nebigu yidhi. Sidaa haddaa yeeshaan jannaa helaysaan. Macnaheedu waa maxay? Qofka diintan raba inuu u diriro, inuu faafiyo, inuu hirgeliyo, inuu mabda'an xambaaraa, waxa uu raadinaya waa inay janno noqotaa. Waxa uu raadinaya waa inay janno noqotaa. Markaasi mabda'ani wuxuu noqonayaa mid dadku ay u arkaan inay dantooda ka warramayso, ay qaataan. Laakiin marka ay u arkayaan in dantaadu adiga ku xidhan tahay oo adigu aada manfac ku haysato ama magac ku haysato ama adduun aad ku haysato, ma badnaanayso in dadku wax kaa dhegaystaan. Saddex waxaynu leenahay ama afar. Dacwada naajixa waxaa asal u ah bay culammadu yidhaahdaan oo ka mid a dadkan ducaadii inay yihiin dad daakiriina, dad Ilaahay xuskiisa badiya, dad Ilaahay xuskiisa badiya, oo waa zaadka ugu fiican ee uu qofku waddadaa u qaato. Nebi Maxamed Ilaahay muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fatahir warujsa fahjur. Waxaa la yidhi kan isduuduubayow kac oo dig, qum faandir. Maxaa loogu xigsiiyey markaa? Warabbaka fakabir, Rabbigaa weynee, cibaadayso. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu.